Cali Cabdi Hurre sheegis uma baahna, waa mas-uul oday weeyaan. Dadka taariikh buu leeyahay weyn oo fog, taariikhda nimba inbay ka soo gaadhay Cali. Xilliyadii hore ee sideetimaadkii wixii ka horreeyeyna dee raggii uu macallimiinta u ahaabaa ka warbixinaya. Intii uu badho saabka ka noqday gobolkana annagaa ka warbixinayna. Waxaa muhiimadda keliya waxa weeyaan in halkii uu soo gaadhsiiyey Cali Cabdi Hurre inuu guddoomiyaha cusubi uu halkii hore uga sii qaado. Cali Cabdi Hurre sheegis uma baahna, waa mas-uul oday weeyaan. Dadka taariikh buu leeyahay weyn oo fog, taariikhda nimba inbay ka soo gaadhay Cali. Xilliyadii hore ee sideetimaadkii wixii ka horreeyeyna dee raggii uu macallimiinta u ahaabaa ka warbixinaya. Intii uu badho saabka ka noqday gobolkana annagaa ka warbixinayna. Cali wuxuu ahaa nin dad udhexeeye ah, wuxuu ahaa nin ummadda oo dhammi isugu mid tahay, wuxuu ahaa nin reer Sanaag oo dhan isku wada, wuxuu ahaa nin aan magaalo iyo heble tegi maayo iyo Faarax tegi maayo mid aan odhan buu ahaaye, meel allaale meeshii markaa looga baahdo baahideeda tegi jiray buu Cali. Waa soo wada shaqaynay, si fiican baan usoo wada shaqaynay. Intuu jaamacadda joogayna jaamacaddu de waa taa muuqata. Jaamacadda waxaanu ahayn raggii aasaasayaashii baan ka mid ahaanu. Maalintii la dhagax dhigayey oo laga dhagax dhigayey waxaanu dhagax dhignay halkaa Tuur Jaalle baa la dhagax dhigay, misna halkay usoo guurtay muran badan iyo isqabsi badan iyo halkaa laga dhigo iyo Faarax laga dhigay noqotay. Raggii waayeelkaa ee odayaashaha ee kaalinta ka soo saaray baanu ka mid ahayn, iyadoo aan aasaasnayn, iyadoo aan jirin, iyadoo xataa aan arday lahayn, iyadoo aan dhismo lahayn, midna aan lahayn. Markii la barwaaqoobay annagu waa iska nasanay, laakiinse raggii laftiisa nala mid ka ahaa iyagu dee waxa weeye ligligay haysteen ama jeebkaa kaga barwaaqoobeen ama ardaydaa kaga barwaaqoobeene, iyagu dhinacay haysteen. Laakiinse insha Allahu khayr bay noqonaysaa markay nabaduna ka fadhiisato haddeer oo aynu meel fiican wax dhigno ama doorashaduna ka degto. Dee sidaa waxba ku socon maayaan, waa wada hadlaynaa oo noqon mayso meel dee dukaan reer iska leeyahay noqon mayse, meel aynu wada leenahay oo reer Sanaag oo dhan muraayadda iska arkaa bay noqonaysaa. Laakiinse maanta koore ogodoodaynu saarannahay, isna qabsan mayno, isna riixi mayno. Adduunka qofku bani aadamka ahi inta calooshiisa ku jirto waa inuu sheegtaa, laakiinse inuu dee ka aamuso maaha. Taasna waxaan leenahay xumaan nagama aha oo raggan madaxda ahi waa raggii waddanka usoo halgamay, odayaasha dhallinyaradii weeye, macallimiintii weeyaan, raggii waxbarashada si fiican wax ugu soo qabtay weeyaan. Waxaan leeyahay Calina aan meel fiican ku ogaano abaalgudkiisa iyo taladiisana, Cali yaan ciyaar ciyaar lagu tuurin, saasaan qabnaa. Cibi ma jirto guddoomiye Cali. Haddii guddoomiyaha gobolku waa yeelkeennii uu tuqintuqinayo xaggaa isaga riixo dhalinyaro dee meesha soo geliyena, waa iska dulqaadanayna, in badan baynu soo shaqeynayna.